Axmed Madoobe oo dunida lagu dacweeyey waxa uuna wajahayaa mid ka mid a eedihii ugu cuslaa.
Amnigana ciidanka amniga gacanta ku haya, ciidan kalena ma jiro. Hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday, Soomaalinimaan ka ogola.
Kasoo horjeedaan Axmed Madoobe oo aysan ogoleen.
Beerahayna miinaa la geli, ma beentaya? Yaa geli? Jubbaland aa gelis.
Haysata dowladda Kenya waxay noo soo dejisay Jubbaland.
Beertii aabbaheed ay lagu soo koriyey dhax.
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qarax miino oo ay aaseen ciidanka Jubbaland sida lagu eedeeyey. Waxaa ku dhintay dad shacab ah. Haddaba dowladda Kenya waxay sheegtay in 24 saac ay u qabanayso in ciidamadan ay kaga baxaan guud ahaan Mandheera iyo dhanka xuduudda ee Kenya. Waxaan kula wadaagayaa saameynta ka dhalatay Axmed Madoobe. Markan meel cidla ayuu taagan yahay. Kenyana waa u waayey, Itoobiyana waa u waayey, dowladdiina uu isku diray. Ciidankiisana waxaa laga yaabaa maalmaha soo aadanba haddii ay bixi waayeen si toosa loogu wareejiyo Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee u aragtaa tallaabadan sida argagixisadii Shabaab oo kale ciidankii Axmed Madoobe loogu eedeynayo in shacabkii miinooyin u aaseen? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb ee faalada, like saar muuqaalka, share garay. Muuqaalkan waa qaar ka mid a dadka shacabka ah ee ku nool xaafadaha ay ka kooban tahay Mandheera, gaar ahaan xaafadda la yihahdo BBB, waa BBB 1. Shacabkan aad aragtaan waa qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadda la yidhaahdo BB1 oo ku taala magaalada Mandheera. Waa shacab halkaasi ku sugnaa, laakiin waxay ka cabanayaan oo ay dacwo ka yihiin ciidankii Axmed Madoobe ee laga adkaaday ee Beled Xaawo laga saaray. Waxay leeyihin waxay bilaabeen inay aasaan miinooyin in shacabkii beeraleyda ahaa ay dhibaato kasoo gaarto. Mid ka mid a maamooyinka caanka ka ahaa Mandheera ayaa ku geeriyootay miino la aasay oo ay ku qaraxday, dad kale waxyeelo ayay kasoo gaartay. Ciidankan waxaa laleeyahay dhibaato weyn ayay ku hayaan shacabka. Kol hore waxay ahayd markii 24 sac loo qabanayay ciidanka Axmed Madoobe inay kaga baxaan guud ahaan gobolkan iyo guud ahaanba magaalada Mandheera. Way soo baxeen, waxay yimaadeen banaanka Beled Xaawo, meel la yidhaahdo Beledul Amiin ama Amiin la yidhaahdo ayay difaac ka qoteen, halkaasi oo ay rabeen inay fariisimo ka samaystaan. Laakiin Janan iyo ciidanka saraakiisha dowladda ee ku sugan Gado ayaa xogtii helay, waxaana la amray inay weeraraan halkaasi. Waa lasoo afmeer. Halkaas waxaa lagu dilay labadii sarkaale ugu muhiimsanaa ee Axmed Madoobe waa ku kalsoonaa iyo taliyaasha ciidamada u ahaa. Waa ay geeriyoodeen, tiro kale waa la dhaawacay, kuwa nolosha ayaa lagu qabtay, kuwii farxadka ahaa ee harana waxay orod ku galeen Mandheera. Kuwaas ayaa hadda la eedeynayaa. Laakiin markii dagaalku dhacay kadib, Cabdirashiid Janan ayaa warbaahinta la hadlay isla maalintaas. Waxa uu Kenya ka codsaday uguna baaqay inay soo wareejiyaan ciidanka iyo gawaarida dagaalka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ba ay leeyihiin, kuwaasi oo ciidankii baxsaday ay la galeen Mandheera. Taasi kadib wax wara kama soo bixin Kenya, waa la aamusnaa. Laakiin hadda shacabkii Mandheera ku sugnaa ayaa waxay leeyihiin ciidanka Axmed Madoobe ee Jubbaland waxay dilayaan shacabkii, waxay dhibaateynayaan shacabkii. Waana mid ka mid a eedaha ugu culus ee Axmed Madoobe uu wajahayo, iyadoo fariimaha loo gudbiyey hay-adaha caalamiga ah sida Interpol, dowladda Kenya iyo dowladaha kale iyo beesha caalamka. Waxaana loo sheegay in Axmed Madoobe ciidankiisa ee Jubbaland weeyaane ay hadda dhibaato weyn ku yihiin shacabka Mandheera. Haddii laga soo adkaaday iyagoo careysan ay halkaasi tageen, waxay geysteen dhibaatooyin waaweyn. Waxaa sidoo kale hadda lasoo warinaya in ciidankii dowladda ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminaya ay xirteen dhanka Mandheera, xuduudda halka la yidhaahdo, halkaas oo lasoo warinayo in haddaba ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin, mana jiro tallaabooyin dhaqdhaqaaqay ay wadaan dhanka ciidanka Jubbaland. Waayo haddii aynu eegno, dadkii shacabka ahaa ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay dirayaan fariin adag oo ku saabsan xaaladda halka ay ku sugan yihiin iyo siday wax yihiin.
H1 way guri beertaydii ma tegi kara maanta. Hadda meeshaan ku taaganahay qadar uma lihi meeshiide beerta. Hadda gabadhaaney marxuumiddan maanta hadda la duug yahay, dhibku shalay ku gaari, waxaa la dhahaa group A A1. Jidkaas ayaa dhexmaray laba jidka, laba dhinac ay ka kala jiraan. Ayadoo sidaas ay tahay, beertii aabbaheed ayad lagu soo koriyey dhexdeedii ayaa dhibkan shalay ku gaari, nyaanyadii dhexdeeda looga dabay. Mar hadduu nimanka ay baarjiif naga jiraan meesha aniga aan joognin, hadda beerihii iskiimkii garboqol bibwanaas yahay. Marka dhulkan kulli waa dhulkii ay difaac jalfis ay iskaga dhigeen waay. Annaka iyo xoolahayna waa gadannahay. Marka dowladda Kenya, national government, waxaan ka codsanaa bifadlikum inay dadkan waa qaal.
Dowladda Kenya maadaama ayna soo duldejisay Ayna soo duldejisay maleeshiyaad oo Jubbaland ayna soo duldejisay. Waxaan rabi lahayn horta kwanza almuhiim waxaa waaye beerihii, xoolihii horta intaan la geynin oo beerihii ay naga baaraan oo meenooyinkan iyo waxaan shalay gabadhaasay marxuumadda dishi ay naga baaraan oo si fiican nooga sajigareeyaan. Haddii ciidan la dhex degaana ciidan garanaynaa beerihii waaga beri salaadii biibwan maamooyinka, ciyaalka, wix dhammaal, duqooshinka dhammaala matareesa intaan soo qaadan xoolaha soo wadanna ayaan dowladda horteeda soo dhex degaynaa.
Kala goysaana haysata dowladda Kenya waxay noo soo dejisay Jubbaland oo Soomaali ka imaatay. Annaga ilmahanka beeraha ku korsanaa, maanta qaraxay noo wada geliyaan beerahii dhan, meelaa ku shaqaysanayna malaha. Annaga maanta wax countiga ka imaaday oona garab taagnaay MCA Faysal Basaaki jiro oo xalinala taagnaay, kuwa kale annaga ma arkin. Annaga waa guuraynaa Kenya, haddaata waa guuraynaa, haddii kale aheenna si deg deg ha nooga qaado kuwaan.
Magacaygu waxaa la lahaa Qaasim Cabdi Cali. Dowladda Kenya waxay noo soo dejisay Biibwan niman maleeshiyaas oo dhulkooda soo gubay. Qaxooti ma noqoni karna annaga. Waxaan nala istaagna meeshaan MCA Faysal Cabdinuur Kileex weytaan hanoo daadka noo imaad weysay kuraa meesha usoo doonadeed adaa taqaana, gaafana adigana adaa taqaana. Meeshaan nimankan maanta annaga inaan u tagno oo laisku dhammaado ama anagaan dhammaanayn, gabadhaan siday u dhimatay inaan u dhimanaa diyaar unaan. Beerihii waxaana noola geli, beerihii waxaana noola geli, gabdhahayna beerahay wada aadayan, beerahay ku wada dhammaanayn, beerihiina waxaanaa wadayeen. Tafadhali sana, waxaan dowladda Kenya aan ka codsanaynaa nimankan inay naga soo bixiyaan.
Aniga hooyaday Biiban iyadoo 3 sano jirta imaaday, haddana waayeel way joogtaa. Anigana 50 jiraan ahay. Weligay qarax maan arkin, nin qori wadan Kenya ahayn weligay ma arkin. Waddankan ku dhashaan ka cararhayaa, waddankaan u dhashaan, ciddaan u dhashaan ka cararhayaa, nimaan garanaynaan uga cararhayaa. Tafadaali saana bandiirada Kenya, dowladdaayna, madaxdaayna waxaan ka codsanaa dadkaanaan garanayn oon awlaadaynan aan fiigayn, annagana aan fiigayn, inayna dhaafisaan ka codsanaynaa.
Bibon aan ismaqalna. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna nabad iyo caafimaad Allah siiy. Teedi kale waxaan ka hadlayaa annaga reer Bibon anan meeshaan beerahayna maalin walba dhinac niman aan annaga garanayn ayaa ka soo degaya. Markay hadlayiin oo idaacadaha ka hadlaan waxay dhahan waxaan degannahay duleedka Tulaamiin. Meeshaan ma Tulaamiin amase waa Kenya? Bibuwan aan joognaa anaga maaha meeshaan Tulaamiin wax lama. Tulaamiin waa Soomaali. Wixii kulli intay ka soo tageen beerihii bartankooda ay degeen. Ilmihii maalin walba midaa goosanaya bambada beerta dhexdeeda ayuu dhigayaa. Ilmahayna khatar ay ku jiraan. Meel kasta wax baa noo yeella, cid soo fiirin male. Ala ilahan dhibkaasaana haysta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla isdeji. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxtin leh oo lala yaabaa ka dhacday Biibwan. Aan ka tacsiyaynaynaa kow dhammaan reer Mandera iyo ummadda muslimka iyo adduunka dhan. Waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya inay soo dejisay Biibwan maletias from Jubbaland ay noo keentay. Markii ugu horraysay beerahayna la deji, la celiyey, Soomaaliya loo celi, dagaal lagu soo qaaday, nagula soo dhex celi. Mar labaad iskuulkayna la deji. Iskuulkayna hataa khatar ah, ilmo ma geli karaan, ma miinaysan yahay, ma naqaana. Ma beentaya? Beerahayna miinaa la geli. Ma beentaya? Yaa geli? Jubbaland aa gelis. Miinaa la geliyey, maamaa noogu dhimatay xali, aaskeedaan joognaa. Faadima Barrey aa dhimatay, Allah u naxariista. Maamo kulayl badan oo aad qaali nooga ah oo nin rag hataa ka qiimo badana naga dhimatay. Waxaa dili Kenya dishay. Hadday ciidamada Jubbaland halkan imaani lahayn, Faadima Barrey wakhtigeeda ha gala, ma dhimin lahayn. Kenya aad dishay. Dowladda Kenya aan u haysanaa number one. Madaxweynaha Kenya waxaan u sheegaynaa, dowladdaanaasna soo dhex dhigtay Jubbaland, haddii aad naga qaadi weysi, waxaan codsi u dirsanaynaa dowladda Soomaaliya, ha naga qaado ciidankan, ha soo galaan cawada.
We shall tell the government of Somalia, let them come and defend us. The Kenya government was unable to defend us. We don't know why. Why our people are dying day and night. We don't know. Ma naqaana annaga dadkayna waxay ku dhimanayaan. Dowladda Kenya wayna difaaci weyday. Waan u sheegnay, 10 jeeraan u sheegnay, mar ma aha, laba ma aha. Dadkayna heer waxay marayaan qaraxay ku dhintaan. Yaa sababay? Dowladda Kenya sabab u ah. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah cawadayay ku barani nimankaas meesha ha noogala qaada, hanala dhaafi, hanaga qaada. Dowladda Soomaaliya waa qaadi waysi Kenya. We don't know why. Dadkayna maxay u dhiminayaan? Ha nagala qaada.
Waxaan joognaa BB1. Waxaan iskugu imaanay qabri ku yaalla BB1. Waxaana duugaynaa Maama Faaduma Barey. Maamo shalay gurigeed ka baxdi oo beereed aaddi oo ilmeheed qudaar u raasidisi oo wixii magaalada ay ku joog leedahay ka raasatay ayaa markay soo galbatay explosive ku istaagtay, way dhimatay. Dad badan waxay sheegeen waxay waddaa ku qaraxay, waxay wad ku qaraxeen, waxay ku istaagtay ayaa ku qaraxay. Meesha waxay ku waysay lugtii, isbitaalka loola ordi, waxay ku dhimatay isbitaalka Mandera referral ku dhammaatay. Maamada Allah u naxariista. Maamada way tagtay. Waxaan u malaynayaa dhimashada maamada waxaan istaajin karin ma laha, laakiin waxay noqoni badbaadista reer Bibon insha Allah. Geed dheer iyo geed weyn, geed yar waan u fuulaynaa insha Allah. Marka ugu horreysa horta nimankii waan bixinay, waa la soo jibiyey, haddana waa la soo celiyey, mana ka saacanayn insha Allah, waan bixinaynaa, meel looga carara ma laha. Dowladda Kenya waa inay ka warhaysa ummaddeed. Waxba maa kaali ay imaadaane, marka ummaddeeda ay imaadaan insha Allah. Maamadu way dhimatay, laakiin waxaan inga ballan qaadi muddo yar dhexdeed nimankan inay kacaan maligayba, taas waa inga ballan qaadi. Waana soo noqonaynaa reer Bibwan ahaan. Had maanta tacasiyaa noo yeesh reer BB1, reer BB1 tacasiyaa hadda noo taal. Tacasiyad markaan dhammaysan waa isu soo noqonaynaa, waa tashanaynaa. Dadweyne tashti, dadweyne tashti waxay noqon karin ma laha. Waan soo qayli, markaan qaylinayo oona hadlay, dad qaarkood waxay malaynayaan nin waal inuu hadlay. Waxaan u hadlay inay waxaan soo socdaan aan garanay. Maantan waxaan ii sheegi, tan haddaa laga hortag waay, tuutan ka weyn inay noo imaan doonto. Intay noo imaanin waan fadhiisanaynaa, waan tashanaynaa, wixii taladaas aynu tustaan ku dhaqaaqaynaa insha Allah.
Ibraahim Nuur Cabdiraxmaan, warbaahinta Dhaawa, magaalada Mandheera.